Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh, meel walba oo adduunka daafihiisa ka joogtaan iyo waqti walba oo idin tahay, waa idin salaamayaa. Waa halkani waa bartii aan ka wada socon jirnay ee YouTube-ka Warhela Somali Media. Warhela Somali Media, aniguna waa Shukri Muuse Weheliye. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan rabaa caawa in aan halkan kusoo gudbiyo falanqayn aan raba idinkuna bal inaad ra'yigiina ila soo falanqaysaan, haddii Allaha awoodda lihi uu ogolaado, ood commentiga ra'yigiina aa kusoo dhiibataan. Anigana bal inta daafaha caalamka aan ka ogahay iyo dagaalada iyo xaaladaha iyo isbedelada caalamka ka jira aan idin falanqeeyo, idinna aad ila soo qaybsataan wixii ra'yi ah oo aad falanqayntaas ka leedihiin, haddii Allaha awoodda leh uu ogolaado. Bal aan wax isla gogoosano, isla falanqayno. Daawadayaal, waxaa lagu jiraa xaalad adag, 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 aad iyo aad u adag, oo haddaan qiyaaso aan dhihi karo waa xaaladii jungle-ka, maaragtay, duurjoogta. Waxaa la yidhaahdaa duurka ku wada jirta way is ugaarsadaan, waxay isu cunaan sida ay u kala xoog badan yihiin. Inta wax cunta ee hilibka cunta iyo inta daaqda ee dhirta daaqda waxay isku yihiin opposite, waa iska soo horjeedaan, waana is cunaan, cadaawad ayaana ka dhexaysa. Oo haddii uu arko midka hilibka cunaa maskiin yaroo meesha iska socda, ama sagaaro ah ama deere ah ama wuxuu raba ha ahaado, kuwa aan wax cunin oo cawska daaqa ah, waa ka kor degtaa oo waa qaniinaa oo waa cunaa oo waa ku casheeyaa, ma garata? Caalamka waxaa jiri jiray kala dambayn. Dagaalkii labaad ee adduunka wixii ka dambeeyey caalamku wuu isbedelay. Waxaa la qortay axdiyo, waxaa la sameeyey Qaramada Midoobay, waxaa la yidhi waxaasna waa naga mamnuuc, waxaasna waa noo mubaax oo waa wax la samayn karo, xayndaabyadaasaa noo kala go-an, waxaas waa maaragtay aan la isugu imaanin, waxaasna waa wax laga wada hadli karo. Haatan waxaad moodaysaa xayndaabyadii la samaystay dagaalkii labaad ee adduunka inay expire wada noqdeen, in laga wada gudbay, in wax walba oo qarniyadii hadda lasoo dhaafay, dagaalkii labaad adduunka qarnigii ka dambeeyey oo dhan socday, in haatan laga wada baxay, laga wada tala baxay, khaasatan inta awoodda isbedda ama dalalka waaweyn oo la yidhaahdo waa Ilaahay baa awood leh, waa dalalka awoodda leh. Dalalka iska masaakiinta ah oo walba cambuulo carab saaran iska ahaa oo dhinacii loo dhigo u dhigmaayey oo wixii shalay loo meeriyey ay maaragtay ay ka dhaadhacaayeen na weli taladu waa ka qasan tahay, go-aanna ma gaarin, dhinacna isuma raacin, talaa ka jahwareersan, jahwareer nololeed ayay ku jiraan. Daawadayaal, waxaan rabaa arrintaas aan jungle-ka ku mathaalay ayaa ka socda hadda caalamka. Caalamka weji horleh ayaa furmaaya, meel la deganaa ayaa laga guurayaa, meel cusub ayaana kolley la degi doonaa. Waxaa imaan doona xaalado cusub, waxaa imaan doona waxyaabo cusub oo lagu heshiiyo. Laakiin waa goorma? Waa markii nagta layska suro oo miirka laysu soo nuso oo intii rooni ay isu soo harto, intii laga awood badayna aakhira loo diro ayaa adduunku isku soo noqon doonaa, sida ifafaalaha hadda muuqda waaye oo falanqeeyaasha dhanna ay ku falanqaynayaan. Daawadayaal, ka soo bilow min Gaza iyo Bariga Dhexe guud ahaanba, ama Iiraan dhe, ama Suuriya dhe, ama Lubnaan dhe, ama Masar dhe, ama Israa'iishan adduunyada madaxa ku joojisay dhe, maxay ahday, isku soo wada daroo Bariga Dhexe nagu keen annaga xataa iyo dadkeenan Afrika, khaasatan East Africaanka, dadka xeebaha Badda Cas haysta sida Jabuuti, Soomaaliya, Eritrea, kuma dhib li'in oo dadka dhibaatadu soo gaarayso oo weliba hadda xaaladoodu ay likiliki tahaan ku jirnaa. Xagga usoo wad Yurub waa ka qasan tahay, waa ka taagtaagan tahay. Isbahaysigii ay samaysteen la dhahaya NATO oo Maraykanka ugu tun weynaa iyo Yurub ahaa, xaaladiisu waa qasan tahay, wuxuu ku dhow yahay in lagu kala tago, waayo waa la kala aamin baxay. Shalay waa la is aaminsanaayay, Maraykan iyo Yurub way is aaminsanaayeen, laakiin maanta wax is aaminsan ma leh. Yurub waxay noqotay, waxaa maqli jiray Soomaalida waxay tiraahdaa, oday markuu dhowr bahood leeyahay waxaa la yidhaahdaa habeenkiina waa habar habar, maalintiina waa oday oday. Marka sheekadii waxay noqotay maalintii inay ay noqoto, maxaa la dhihi jiray, oday oday, habeenkiina habar habar ay noqoto. Yurub ayadaa isku uubsanaysa, ayadaa isku talagelaysa. Waxay ka qaras baxday Yurub hadda sida muuqata inay isku hadlayso Maraykanka oy muddo dheer kusoo tiirsaneed, NATOna ay isaga ku tiirsaneed.
Waayo xaaladdii Maraykanka waxay gashay hubsiimo la'aan. Waxaa la doortay nin aan tintiisu dhinac u xirmin. Waxaa la doortay nin Yurubta dhan ee isbaysiga ay ahaayeen lamoodo hadda inuu ka doorbidaayo ninkii ay cadowga u arkaayeen bariga Yurub ka soo jeeda iyo Asia isasaarkeeda ee Ruushka. Xaaladdu way adag tahay. Marka Allow sahal amuuraha ay maraysaa, ma garatay? Waxaan rabaa marka inaan taxliilin ku samayno Bariga Dhexe ilaa iyo Ruushka iyo Ukraine iyo xaaladaha ka taagan. Daawadayaal, sida aan wada ognahay, horta dhinacii Ilaahay ha u saqiro Falastiinta la haysto, Gaza ilaa iyo West Bank, xaaladoodu way dhanaantahay, wayna adag tahay. Maxay ahday ninkii wasiirka maaliyadda ahaa ee Smotrich la dhahayay, Bezalel Smotrich, waxa aan arkayay, waxaa Aljaziira ay qoraysaa in settlers hor leh uu samaynayo. Uu yiri, maaragtay, settlers-kaas hor lahaan, maaragtay, dhulal, maaragtay, la siinayaa. Xaggee laga siinaya? West Bank yaa laga siinayaa, dhinaca Falastiinta. Maxamuud Cabbaas maskiinkaas waxaana ma u taliyee, waa la iska magacaabee, oo iska kor fadhiyo oo korkiisa lagu gumaysto, ayaa waxaa la yiri halkaas ayaa settlers badan, ilaa iyo 3000 oo settlers cusub ah ayuu go'aamiyey in la siiyo. Gaza xaaladeeda waa la socotaan, waana ka wada dharagsannahay. Wax cusub oo hadda soo kordho laga sheegayo Gaza ma laha. Dilka sidii u socdaa, rafaadka sidii u socdaa, cunno xumadii sidii u socotaa, weerarkii maalin walba lagu qaadayo sidii u socotaa. Weliba maanta waa la baroobeeyey oo qabsigii weynaa oy dhaheen iyagoo dhanaan la wareegaynaa, Gaza oo dhanaan la wareegaynaa, ayay maanta xoogo way kasbaynayaanay baroobo ku galeen. Laakiin tii dheereedaa ka raacday, maaragtay, taangiyaa la gubay, waxaa la gubay makiinadihii cagaf cagafta ahaa. Laysma mahadin, laysma mahadinin. Weli sidii Gaza xaaladeeda u cakiran tahay, tabti aan ku ogeyn inay ka darta maahane kama roonaanin. Wixii la yiri waa la gelinayaa oo waxaa loo ogolaanayaa in, maaragtay, ay gasho waxoogoo cunno ahna. Waa cunno, maaragtay, biyihii laga ilaalinayo. Dad biyihii laga ilaalinayo, cunno qamire la siinayo oo qallada, maxay ku karsadaan? Maxay cunaan? Maxay yeelaan? Xaaladoodu waa adagtaa. Ilaahay ha u sahlo xaaladaas, ha kasoo gaaro, isagaa awoodda iskale. Waxaa kaloo wax aadka loo hadal haayo Bariga Dhexe ka mid ah, maxay ahaday ninkii ahaa ra-iisul wasaarihii Israa'iil Benjamin Netanyahu, waraysigii uu bixiyey oo dhulgariir ka sameeyey, maaragta, Bariga Dhexe, khaasatan Carabtii gadcad u jiiftay ee isku ilaalinaysa, islahaayeen, "Ah, aniga layma haystee, Qazadaasaa la haystaa, waxba igama gelin." Xaaladoodu waa adag tahay, waayo waraysiguu bixiyey wuxuu ku sheegay, maaragtay, webiyada, webigay badda intuu dhexayso inuu, maaragtay, Israa'iishu weyneed ay ku haminayeen ay khasab tahay inuu sameeyo. Weliba wariyihii waraysanayay ayuu wuxuu siiyey, hadiyad ahaan u siiyey, qariidad uu ku caddaynayo inta Israa'iil target-keedu u yahay inay qabsato, oo ay ka mid tahay Urdun, oo ay ka mid tahay Suuriya, oo ay ka mid tahay, maxaa la dhihi jiray, Masar oo dhinaca Sinai ilaa iyo Sacuudiga la gaarsiinaya, inkastoo hadda qariidadan la yiri Sacuudigu kuma jiro. Laakiinse Israa'iil ilaa Ciraaq, Israa'iisha weyn marka ay leeyihiin waa kasoo bilow Madiina ilaa iyo ku keen halka ay hadda degan yihiin Yuhuuddu iyo dhinacyadeedoo dhan. Marka Carabti waraa galay, waraa galay, Carabti gadacad u jiifta waraa galay, kuwii heshiiska la ahaa waraa galay, kuwii rabe inay hadda la heshiiyaan waraa galay, kuwii, maaragtay, ee xiriirka ganacsi uu ka dhexeeyay sidoo kale. Qaar way hadleen, ilaa Jaamacadda Carabta way hadleen oo waxay yidhahdeen waxaan loo adkeysan karin, Jaamacadda Carabta waa inay isu timaado, waa inay, maaragtay, shirki dooliyaasha galaan. Shirkooda shirki dooliyaasha waay, barkee go'aan oo waxtar leh lagama sameeyo. Balse waa arkaynaa hadda waa loo sheegay. Waxaa maanta qosol maraysa xaaladoodu ay tiri waa idin sheegnay, yidhaahdeen nimankii Gaza ku jiray. Waxay yidhahdeen, annaga waa idin sheegnay inaan annaga kelina la haysan oo idinkoo dhan laydin dan leeyahay, marka tala idin siinaynaa bay yidhahdeen. Annaga tala naga dhegeysta. Haddaad tala naga dhegeysanaysaan, waa inaad u wada jartaan xaaladii diblomaasiyada, xiriirka aad u wada goysaan, wixii ganacsi la lahaa ay ganacsigooda dib ula noqdaan. Haddaadan saas yeelinay dhaheen, hadda idinkaa ka xaxaabin doontiin markiina. Marka sheekada horta meeshaasay maraysaa. Bariga Dhexe waa taagtaagan tahay. Waxaa kuusoo heray xaggaas iyo waa ogtihiin isla Bariga Dhexe intaanan ka bixin, meesha la yidhahdo Suuriya in layska qurunsaday oo layska yaraystay oo wixii la rabo laga samaynaayo. Commandostood yaa gashay nimanka la yidhahdo Israa'iil oo dad kasoo dhex qaqabatay, oo nin ganacsado weynay leeyihiin, hubkuu ka ganacsadaa soo qabteen oo la sheegay inay soo wateen. Weli ma cadda warka inay sii daayeen iyo in kale.
Waxay rabaan ay ka samaystaan, waxay rabaan gurigoodu waaye. Cirkaa laga duqeey iyo hebloobaa laga yaala ma aha. Baabuuray ku galeen, baabuurtay dadkooda iska soo qaqabsanayaan, dhakab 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 dhakab, iyo kaaba iskaleba inay iyaga leeyihiin waxba ma dhaanto. Xaaladdu way adag tahay, dadkaasna masaakiinta Allah u gargaaro. Suuriya hadda waxa waaye caga kuma taagna, waa dowlad yaroo hadda liqliiqanayso, tii kale hadda la riday. Marka xoog iyo awooda isaga dhicisa ma hayso, wayna arkaan ayaga ruuxooda. Waxay rabaan boodo kuleylkaa lagu qabtaa la yiri, intayna taagaysanin inay waxay rabaan ka sameeyaan. Halkaas iyo dhig. Waxaad soo aadaa Yurubaad soo aadaysaa. Yurub waa ka firaarsan tahay, waxay ka aamin baxeen Maraykanka, weli dhagaxyay ka daba tuurtuurayaan. Shirkan berito oo haddii Alla yidhaahdo Jumcaha ah la qaban doono oo Maraykanka iyo isku arki doonaan labada madaxweyne ee Ruushka iyo Maraykanka isku arki doonaan, dhaliil weynaa runta ka jirta bari. Marka aan dhahno dhinaca Yurub, Yurub waxay ka daba qaylinaysaa, gurbaanka ka daba tumaysaa ninka Trump ahaa. Waxay leeyihiin xuduudihii caalamiga ahaa ee loo yaqiinay Ukraine xoog laguma qabsan karo. Haddaa taas aad ogolaato ay dhacdo inuu xoog ninkaasi ku qaato, wax walba caalamka isbedelaayo, qof walbana qofkuu ka xoog badan yahu intuu qaniino dhulkiisa ka qaadanaya. Waana caddahay taas inay soo socoto, way caddahay. Wax badanaa soo muuqmuuqda in intii xoog la keliya ay rabto inay isu soo harto, inta kalena la rabo jaajuun in la siisto lagu qadiyo. Marka Maraykanku ujeeddo kale uu leeyahay. Trump timiisu gees uma xiirmaan. Ujeeddada uu leeyahay isaga iyo tan ay Yurub arkayso way kala duwan tahay. Trump wuxuu rabaa waxyaabo yaroo oo saleelle ah inuu qaato. Wax yaryar uu rabana waxa waaye horta isaga in loo caleemo saaro oday maaragtay khatar ahoo nabadda adduunka ka teliyey oo biladda nabadda helay inuu noqdo. Wax kasta oo la cunaayay, wax kasta oo lagu dheelaayay, gaashaan buurtii ay lahaayeen Maraykan iyo Yurub oo xumaanaysa ama lagu kala tegaayo, isaga waxaa kala fiican danihiisa khaaska ah. Xaqiiqatan waa sidaas. Tan labaad waxa waaye asaga maadaama uu yahay quwad weyn oo maaragtay marka la yidhaahdo Ilaahay baa weyn oo waaxidahe caalamka la yidhahdo number one uu ka yahay dhinaca militariga, wuxuu og yahay inaan asaga lagu soo degdegaynin. Cid walbo is haysato inuun Ruushka asaga kusoo degdegaynin oo khaasatan asaga specifically asaga una gooni u weerari doonin, oo taasi ay tahay meesha ugu dambaysa, xaaladda ugu dambaysa, maalinta ugu dambaysa caalamka ay tahay. Laakiinse Yurubaa cirkeed rooray. Waxaa cirkeed u rooray awood buuran oo maanta gaashaanbuurta Yurub ay isaga celiyaan ma muuqato, isaga celin karaan ninka la yidhaahdo Ruushka. Dalladii ay ku hoos noolaayeen ee Maraykankana waa kan tartiib tartiib uga sii baxaya, uga sii siibanaya, xuub siibanaya. Taas waxaa daliilu ah arrinta Ukraine. Ukraine horta baaba'an iyo hooggan iyo ba'aan ay iska garan weysay waxaa geliyay Yurubaa gelisay. Waxay u gelisay waxaa lagu kasbaynayay ninka la yidhaahdo Ruushka awooddiisay rabeen inay ku fiiriyaan dalka dhan ee Yurub ah ee maxay ahayd Ukraine ah, oo ay iska dhigayaan hadda Yurubiyaanku inay u hiilinayaan oo iska dhigayaan dadkiisa inay qaabilayaan. Markay kow qaxeenba ay dhaheen, "Allah lama mid ah dadkii maaragtay soo qaxayay oo adduunka kale ka imaanayay iyo Bariga Dhexe, waa dad Yurubiyan oo indho buluuga leh oo timo blonde ele," ay lahaayeen. Daacad ma ahaynin, waxayna daacad u ahaynin dalkaas baaba'aya really iyo ka malaha Ukraina iska leh. Haddii la hoogo, la bo'o oo la jaajuunsado ama Ruush ow qaata ama siduu hadda u baabi'iyo u baabi'iyana, Yurub waxba kama gelin. Iyaga asagaa u ah dhufays u ah. Waxaa dhufays u ah Ruushka ugu xiga oo ka xiga iyaga ninkan la yidhaahdo Ukraine oo haatan lasoo jaajuunsaday oo kala baxba ku dhow. Ninkii Maraykan ahaa intaas waa u danaaninayaa lahaayo hubkay waxa siinaayana, xaaladiisu waxay ku dhammaatay inuu yidhaahdo uu raba hadda inuu kula heshiiyo, "War waxaa cunayso cun, dhulkaa qaadatana awlibaaxow Allaha kuu daaweeye, intaan kale iska daaya, ninkaa miskiinka ah iska dhaaf," inuu yidhaahdo oo dhulkiisii uu qaar u sharciyeeyo. Uu maaragta waxa uu rabo inuu ku heshiisiiyo inay tahay dhulkii xuduudihii la yaqiinay ee Ukraine in laga baxo oo inta uu hadda xoogga ku haysta uu sidiisa u siiyo. Walow markay Yurub qaylqaylisi uu yiri, "Maya, ma la wada siinaaye, waa kula gorgorootamaya, qaarna waa siinaya, qaarna waa ka soo celinaya," laakiin ma hubna, ma hubna, mana muuqato sida wax uga soo celinaayo. Ninka Ruushka haysta ee Putin oo sirdoon horena ahaa, muddo dheerna Ruushka u talinayay, marna ra-iisul wasaare ahaa, marna madaxweyne ahaa, marba wax soo ahaa, waa nin aad u fahamsan siraha socda, nin Yurub aad u fahamsan, Maraykankana fahamsan. Waa nin isaga ruuxiisa ayna sahlanayn oo loo bareeri karin oo isaga in maaragtay toos loola dagaala aan la yeeli karin oo ninkan lagu cadaadinayo isaga xuduuddiisa saaran.
Asaguna ma rabo inuu bun uga tago, inuu galaas biyaa laga waraabo agtiisa ma rabo. Wuxuu rabaa ninkan ay kusoo direen oo ay intaan iigu gaarsiiyeen inuu jaajun siisto, intuu ka qabsado uu ka qabsado, inta kale weli kusii siqayo oo kusii socdaa. Sababta uu u diidayo inuu leeshiiyo waxa waaye, wuxuu rabaa inuu kasoo jeesto dhulkan wada qabsado. Wuxuu taagan yahay kama mid noqon karto, maxay aheeday, Yurub inay ka mid noqoto Midowga Yurub ma dhacayso, NATO kama mid noqon kartuu yiri. Hadday rabto Midowga Yurub ka mid noqoto, Ukraine buu haystaa, kama mid noqon karto, absolutely NATO kama mid noqon karto. Inay NATO ka mid noqoto waxaan ka xigaa inaan iyadoo dhan jaajuun siisto. Xaaladdu meeshaasay maraysaa. Marka sheekadu waxay u eg tahay Maraykanna dantiisu waa u gooni. Ninkan wuxuu rabaa inuu afka waxaan uu cunay abkowliba allaa kuu daaweeyey intaa iska qaadatid dhulkan aa ka qaadatay nimankan Ukrainiyiinta ah, inta soo hirta masaakiintan iska daa inuu dhahu rabaa. Yurubna taas ma ogola, cirkeedaa roorsan, saasay u wada gariiraysaa, gurbaankay ka daba tumaysaa. Trump waxay leedahay maya, maya, ma la siin karo, xuduudihii caalamiga ahaa oo loo yaqiin lama soo xadgudbi karo. Maaragtay, xoog hadduu xoog intuu ku qabsaday, haddii la yidhahdo xoog aa ku qabsatay waa lagu siinayaa, caalamku waa isbedelay. Waa kan caalamku mar horuub isbedelay. Waxaa raalli laga yahay Israa'iil inay xoog wax ku qabsato. Sideenu Ruusho xoog xoogaad aragta leh oo maxay ahayday Maraykanka iyo xataa ay ka heybeysanayaan toos aan loo weerari karin, nuclearka ugu badan caalamka haysta, sidoonu xoog wax ugu qabsanaynin? Ma shaqaynayso inaan dhinacna xoog laga wado, dhinacna xoog laga wadin. Waxaa soo hartay, waxaa la aqoonsanayaa, waxaa Yurub ka soo yeertay dhowr dowladood oo Yuruba oo ugu tun weyn yahay Faransiis. Waxaa ka soo yeertay waxaan aqoonsanaynaa Falastiina aqoonsanayna. Goormaa la aqoonsanaa Falastiin? Goorma? Waxay yidhahdeen bisha sagaalaad. Bisha sagaalaad yaa nolol loogu tagaa? Dadkii gaajaa laysay oonaa laayay, yaa la aqoonsanaa? Yaa la aqoonsanaa oo nolol loogu tagaa? Haddaa la leeyahay settlers cusubaa la dejina. Haddaa la leeyahay waxaa la qabsanayaa guud ahaan Qazaa la qabsanaya oo gacanta Israa'iil kulligeed wada gelaysa. Intay dagaalami karaan dagaalameen, jabhadihii ku jira welina isma dhiibayaan, waa dagaalamayaan ilaa maalinta ugu dambaysa. Laakiin waxa waaye, nin hadduu kaa xoog badan yahay, doqonna uu yahay oo waa dhulkaa dhigata qofkaana waa ku fariisatay ka kac uunan awoodin inuu fahmo uunan awoodin, waxa waaye ilaa iyo saacadda ugu dambaysa adoo baktiyey oo dhintay xataa inuu kusii tumuu rabaa. Sheekada meesha ka socota taas waaye. Yurubna carablaalaadiskeedu wuxuu egyahay in lugi laaban tahay. Waxay lug ugu laaban tahay, waa aqoonsanaynaa qaarkood yidhaahdeen, Falastiina aqoonsanaynaa, dowladda Falastiin, laakiin hadda ma aha bisha sagaalaada aqoonsanaynaa. Ma hubna xataa bisha sagaalaad inay aqoonsan doonaan, inay dib usii gurtaana laga yaabaa. Bisha sagaalaad maxaa gaaraya markii la qabsado, meesha la wada qabsado, gacan lagu dhigo? Yaa la aqoonsanaa? Mii sheegi kartaa yaa la aqoonsanaa? Meel cidlaa maa la aqoonsanaa? Waxay u badinayaan dadka wax falanqeeya, waxay u badinayaan waxaas inay yihiin ilka abooso, ilka abeeso hoosay ka xiriiraan oo qabsi directiyaho intii laga wada qabsado ay sugayaan oo cid wax aqoonsanaysaa aanay jirin. Gurbaan beena laysu tumayaa, ilaan hadda xaaladii iyo baabi'ii iyo xasuuqii iyo maaragta waxa gaajo iskulayntan meesha ka socota waxay noqotay waxaan indhaha laga fiirsan karin, waxay noqotay waxaan la qarin karin. Maradii lagu hagoogay oo lagu qarinaya asaa ka soo baxay ninka Israa'iila, isagaa maaragta banaanka isa soo dhigay oo waxaan la qarin karin iyo xarig lama sitaan noqday. Marka ma qarin karaan, maadaama ayna qarin karin ayay waxay iska dhigayaan sida dad maaragtay ka xanaaqsan oo annaga waxaan looma dul qaadan karo, waa aqoonsanaynaa, waa yeelinaa, laakiin weli ma cadda inay xaqiiqa tahay. Marka walaalayaal, annaga Soomaali haddaan nahay, maxaa nala gudboon? Waxaa laga baqayaa Geeska African ka tegay. Geeska Afrika xaaladeedu waa dhanaan tahay. Ninba ninkuu ka xoog badan yahay ha qabsado. Haddii caalamka ay ka timaado oo indhaha hadda muuqda ay tahay cidba cidday cuni karta inay cunto, sidii jungle-kii iyo duurjoogtii ku jirtay say u kala xoog badneed oo midba mid u dilaayo, uu cunayo, uga xoog badan yahay, uga awood badan yahay. Waxaa dhacaysa hadda annagiyo ku fadhina baddii ugu dheereed Africa, tabarna aanan haynin, dhexdeenna is cunayna, annagii aan timaheenna gees u xeermin, ruuxeenna cadow nagu heraarsan yahay. Waxaa dhici karta oo possibilityga jiro uu yahay annaga ruuxeenna xaaladeenna iyo mustaqbalkeenna in wargalaayo. Qofba qofkuu ka xoog badan yaha ku habsada, ku fariista haddii la dhahana, yaas waa firig firigleyna madaxa hadii looga fariista, xataa lugaha waa ka firig firigsanayna, Soomaaliya u nahay taas. Laakiinse ma sahlana, wax naga xoog weyn ilaa waa nagu soo jeedinin waaye. Ma sahlana, ma sahlana, sida looga baxayana ma sahlana.
Marka please, walaalayaalow, hallays walaashado. Soomaaliya, indhaha kala fur, caalamka aqriya. Waxaa la yidhi nin waxa maanta jooga aan garanin maxay wax soo socdana ma garan karo. Waxa xaaladda maanta caalamka ku jirto aan aqrino si aan ku xisaabtanno, ugana tashanno, maxay aheeday, aan annaga isugu uubsanno oo dad isku tashan aan u noqono sidaan Soomaali u nahay. Waxa birita soo socda, caalamku wuxuu ku taagan yahay ula booc ha laysugu tukubayaa, luga eeba eebayuu ku taagan yahay. Caga badan lama haayo, ninba ninkuu ka tabar badan yaha ha cuno ayay xaaladdu ku dhammaanaysaa sida muuqata, haddaan Ilaahay uu arrinkan si kale u bedelin. Marka intaas ayaan rabaa barnaamijkii aan rabay inaan ku wada falanqeeyo waxyaabaha jira iyo possibilityga dhici kara inaan kusoo gabagabeeyo. Xaaladdu waa Allow sahal amuuraha, Ilaahay ha yasiro. Annagana wax naga xoog badan Ilaahay naguma soo sallado. Inta isku salladanna Ilaahay ha kala qabto, khaasatan Bariga Dhexe Allaha qaboojiyo iyo dalalka Islaamka Allaha quweeyo. Hindiya iyo xataa waa isku farabaxsanayaan iyo maxaa la dhihi jiray iyo maxay ahaday, Bakistan weli caga kuma taagna, nabadi ma jirto. Iiraan sidoo kale maalin kasta waa loo bootaynayaa. Netanyahu beri dhaweed wuxuu lahaa waa qasab inaan ku noqono, waayo in 400 oo kilogram dhan ayay haystaan, wixii waa laga burburiyey la dhahaaye. Allow sahal amuurahay xaaladdu maraysaa. Marka daawadayaalow, intaas waxaan rabay inaan idin kala dhigdhigo, idin soo falanqeeyo. Idinkuna waa waxba badan aad ogtihiin caalamka, waxbaa la dhegeystaa, waxbaa la daawadaaye, nala soo falanqeeya oo commentiga nagula soo wadaaga waxyaabihii aad ogtihiin ood ku saa'idinaysaan. Waxa la aqriyo, waxa la aqriyo, please, waxa la aqriyo. Caalamka dhinacuu u socda ha la fiiriyo. Ilaahayna hana badbaadiyo, isagaa badbaado lehe. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dalalka Muslimka oo dhan Ilaahay nabad ka dhaliyo, khaasatan Qaza in Ilaahay u gargaaro. Annagoo Soomaalin in Alla nuu gargaaro, wax naga xoog weyna maaragta Alla una nagu soo sallidin. Dad isku uurfiyo waa uurkooda Alla burcad isku mariyana in Alla naga dhigo, si maaragtay ducadeenna loo aqbalo. Haddaan anagu aan ishaahaysano, ducadeennu xataa aqbal ma aha. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa khayr iyo baraare, insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa nabad iyo naxariis. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida aan beritoola ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadiinada ee baha ahaato korkiina, nabad iyo caano. Channelka support gareeya oo maxay eeda subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ka saaxiibadiin la wadaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.